La ECG calibration. ECG walba ma akhriyi karsid. Marka ECG-da qaar waxaa laga yaabaa inta adoo akhriya inaad soo saarto pathology. ECG wuxuu leeyahay box buu leeyahay, dhinac buu ku leeyahay. Marka paperka kuma yaalo boxkaas. Marka boxkaas waa laba large box, laba large box weeyaan. Labada large box ee ECG uu leeyahay intaas. Haddii labada large box boxkaasi uu leekaan waayo, dhanka kalena uu leekaan waayo, hal large box hoosta, hal large box xagga sarena, laba large box haddii intaa u leekaan waayo oo wax kale aad aragto, calibrationkaas waxba ka khaldan, ma akhriyi karaysid. Sida lagu barayo ma aha, si kale inaad akhriday noqonaysa. Saa darteed calibration boxka dhinacan horizontal calibration baa la dhahdaa, xagga sare waxaa la dhahdaa vertical calibration. Marka muhiimaddu waa intaas. Laba large box xagga sare maxaa yaala? Waxa weeyaan waa 10 millimeter buu yahay, 10 millimeter ama 10 millimeter. Xagga dhinacan wuxuu yahay ECG always dhinaca waxaa loo xisaabiyaa time waa 0.0 0.2 weeyaan, yani one large box dhererkiisa. Calibration waa very important. Marka ECG ga saxnaashihiisa hadda wax kale waan la eegi doonaa, saxnaashiha ECG oo AVR ka arki.